Assalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad ka mid noqotid toddobada Carshuraxmaanka hooskiisa hoostiisa harsanaya maalinta uusan harka jirin harka Ilaahay mooye, ee maalinta kuleelka iyo habaaska badan ee maalinta qiyaamaha? Toddobada Carshuraxmaanka hooskiisa hoostiisa harsanaya waxaa ka mid ah al-imaamun caadil, qof ummadda maamula, kaasi oo ummadda oo idil u cadaalad sameeya oo sidii Ilaahay ugu talogalay ugu cadaalad sameeya. Kan labaad waa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah kaasi oo ku barbaaray cibaadada Allaah iyo daacada Allaah. Kan saddexaad wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof qalbigiisa ku xiran masaajidka, salaadaha oo idinla geeya masjidka, mar walibana ah qof qalbigiisa masaajidka ku xiran. Kaasina waxa uu ka mid yahay toddobada Carshuraxmaanka hooskiisa hoostiisa harsanaya maalinta uusan harka jirin. Kan afaraadna waa laba qofood Ilaahay dartiisa isu jeclaaday, Ilaahay dartiisana ku kulma, Ilaahay dartiisana ku kala taga. Waxay ka mid yihiin toddobada Carshuraxmaanka hooskiisa hoostiisa harsanaya maalinta kuleelka badan iyo habaaska badan, maalinta uusan harka jirin harka Ilaahay mooye. Kan shanaadna waa qof ay u wacday haweenay aad u qurux badan, sharafna leh, kaasi oo ugu jawaabay: "Innii akhaafullaah, waxaan ka baqanayaa Allihii uuntay." Kaasina waxa uu ka mid yahay toddobada harsanaya harka Ilaahay maalinta uusan harka jirin harka Ilaahay mooye. Kan lixaadna waa qof wax bixin badan, sadaqo badan, kaasi oo gacantiisa midig waxa ay bixiso aysan ogeyn gacantiisa bidix. Kaasina waxa uu ka mid yahay toddobada harsanaya harka Ilaahay maalinta uusan harka jirin Ilaahay harkiisa mooye. Kan toddobaadna waa qof keligiisa meel jooga, kaasi oo Ilaahay xusaya, Ilaahay dartiisna u ilmeeya. Kaasina waxa uu ka mid yahay toddobada Carshuraxmaanka hooskiisa hoostiisa harsanaya maalinta uusan harka jirin. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.